Aa wata xataa jareerta dhan aa wadata hadda, because Twittera kusoo arkay jareertii oo Soomaalida ka rifaysa. Waa qoslay, waa iska fiirsanaya bugta. It was like kobaga akhrinaya, because wax laga xanaaqa ma jirto, xaqiiq waay, run waay. Anyway, waxaa la gabdhaha inay Soomaaliya ka keento ay dhahdaa, la dhahay shaqaan ku helay, ma fahantay? So maxaan dhahdaa, shaqa cunugtii hooyadeeda la hadlaysaa, waxay dhahaysaa cunugtaada shaqa u haya, shaqa u haya, ee biilay kuu soo diraysaa. Dadkana waa iska wada duruufaysan yihiin, mogtahay? Soo duqday cunugteeday soo raacine. Cunugtii waxaa la keenaa dabaqa siito oo $5 iyo $2 lagu gadaayo. Markaase waxay ka gadeen niman waaweyn. Walba hadday lacag fiican ka qaadan lahayd, mataqaana, cilmi qabeen. This is why I hate Soomaalida aniga, mogtahay? Way han yar yihiin dadka Soomaalida, wax ka han yar, especially naagaha Soomaalida. Mataqaanaa, naag Soomaaliya oo adiga, mataqaana, siilkeeda free lagu soo wasi jiray ma kuu naxaysa? Because cimrigeeda waxay ku gaboday, mataqaanaa, inay nin siilkeeda bilaash ku siiso. Isnaagaha waaweyn ee Soomaalida dhan, mataqaanaa, duqooshin weyn oo dhan oo Soomaaliya dhilaa, wallahi beenaa umalaysa, especially, mataqaanaa, kuwa oo, ma aragtaa, singleka oo meelahaas keligood degan. Stay away from naagahaasi single motherta. Naaga oo single mother Soomaalida, ma aragtay, gurigooga haddaad tagta inay ku gadi isku dayeysaa ama inay ninkay habarta u tahay ay afka kaa geliso. Waa naag ninba maskaxdeeda ku jirtaba. A lot of the times, ma aragtaa, Soomaalidu nimanka Soomaalida ka hadlaan. Even me, nimanka Soomaalida ka hadalnaa, but a lot of the times, ma aragtaa, dhibaatadu naagaha Soomaalida ka imaadaa. Wallahi billahi tala beena umalaysaa. Maanta dhan Faaraxa afka lagu hayaa, saanu sameeyey, saanu sameeyey, saanu sameeyey, biriq waay, kii kale waay, tutututu. No, waxaas oo dhan yaa keenay? Naag Soomaaliyeeda keentay. Hadda bal duqdaas fiiri, intay wixii gabar yarihiisa, mataqaanaa, keensatay bay gadowsaa. Walba hadday lacag fiican ku gadi lahayd, mataqaanaa, cilmi qabeen. A lot of the times waxaa la yaabi jiray, dhihi jiray, why every Somali person u xanaaqsan yahay inaa OnlyFans haysto? Ilaa waxay u xanaaqsan yihiin waxaa waaye waa naago oo free lagu wasaayo oo, ma aragtaa, lacag soo gelaynin waaye. Because mararka qaar Soomaalida markaa la hadlo, maskaxeeda waxa kusoo dhacda waxaa waaye, waxaana wata siilkooga miya mise siilkeyga waaye? Naag kasta way xanaaqsantahay, nin kasta way xanaaqsan yahay. Now I know why, and this is why, because naagaa siilka Soomaalida waa qiimo la'aan. Xataa this is why ana never naag Soomaaliya ninka saaxiib la noqonaynin. Naag kasta oo xataa Soomaaliya, mataqaanaa, oon isdhahaa naagtanayto, okay, tanaa ugu dhow, markaan dhex galoon u dhawaado, ma aragtay, dibba uga soo laabta. Do you know why? Because waxay joogaan meelan hadda ka hor joogi jiray. Isna laakiin aan caynaya iyo inaan wax ka sheegayo, no. Aniga laftarkayga waxaan yaraan jiray, because waxaa is dhihi jira, mataqaana, ninkaaneeto guur, aroos, balaayo, kii kale, kii kale, Faarax iga soo horbaxaba aa iska siin jira, ma fahantay? So this is why ana naagaha Soomaalida ula saaxiibi karin, even though waxay rabaan hadday samaynayaan, even though meeshay rabaan hadday joogaan, maaragtay, still mentalitygooga, mataqaana, isna lahay qofku wuxuu haysta iyo siduu u labisan yahay iyo siduu u hadlaayo. A lot of the Somali girls aan arkeen real life u arkeen, mataqaanaa, the way ay social media uga hadlayaan iyo in their real life, mataqaanaa, 10 qof ay kala yihiin. Aniga waxaas ma aqaani. Saa hadda i arkaysid, hadda ay aragtin noqonaa, because I don't give a fuck. So gabdhaha Soomaalida, mataqaana, mental si kasta oy, ma aragtaa, xataa iskaga dhigaan balaayo, si kasta oy, waxaan ku dhahay, ay u kala socsocdaan, still waxay haystaan the same mentality. And that's why aniga naag Soomaali saaxiib la noqon karin, because it's not like inaan ka faanayo. Ma rabi inaan meeshan joogi jiray a few years ago inaan kusoo laabto, because qofkaa la socotaa noloshaada saameyn badan uu ku leeyahay. You know what I'm saying? So uma I don't know waxasan san, I don't know waxasaan idin gala, ma garanayo. Wallahi billahi tallahi, dadku way isbedelaan, xataa naagaha Soomaalida isma bedelaan. Gus jeclaa, guse, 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 guse. Islaamo waaweynoo dukaan waxaan galay ku dhahaya, ka sheekeynaya oo dhahayaan kaniini oo waxaa jira kacas la badiya. Waa fiirsha, waxaan dhahay, kaale adiga muxuuba silkaa kacsanaya? Silkaa uguba duqoobabe, madaala silku markuu gabo horta madaala su-aal waaye, because duqoshinka waaweyn inay daalaan waaye. I swear, dadku markay weynaadaan si siilku ma daalaya, Because I believe siilka inuu daalayo. I don't know. Ma daala siilku? Ma duqoobo? Oh my God. Anyway. Maya. Allah babaya ma duqoobo. Wallahi bilaa tala waa la yaaba. Adduunka naag Soomaali wax ka gus jecel Ilaahay ma abuuro. Weliba guskay jecel yihiin mataqaana gus faqiira. Naaga maalin ninaa la joognay moogtahay, deedna waxaa arkay video uu ka duubay ayagoo iswasaya, ninkiyaa fiiriyey. Because was ag taagnin moogtahay, balaaya iskaga dhigdhigto, waxay damacday inay wax ka sheeg sheegto. Wallahi bilaa beena balse waxay isku dayday inay wax ka sheeg sheegtay ninka igasta moogtahay. Deedna ninkii inuu ifiirshay, ninkuna anu si ka dhaadhicinay moogtahay. Aniguna mataqaana I'm not a mean person. Wallahi billahi tala been umalisa. One thing about me, aniga I'm a very kind person. Qof kasta I don't care saa u eg tahay. One thing about me, waa ogahay inaansan ku rabin. Because markaa ku arkaa ogahay inaansan ku rabinba. So lagama yaabo ani ma ihi dadka oo ma aragtaa dadka inay yayisaan iyo waxaas isku daydaya. Ma ihi ani I'm a very kind person. I'm very humble welibana. So naagtanito aniga ninkan bay naagtan la seexatay maskaxdeeda kamaba soo bixinba. Because waxyaalo maskaxdeeda soo gala jira mogtahay. So qoftanito meeshaa wada fadhinay, ninkii waxay isku dayday inay yasto, ninkuna aniga buu ishu shukaansanayay. So ninkiiba isku dayday inay raganimadiisa wax ka sheegtay oo hoos u dhigdhigto. Dab uu siiyo video buu soo qaaday ayadoo soo wasaaya. So waxaan dhahay my whole mood change. My whole fucking mood change ani. Because waan yaabay. Wallahi bilahi talaahi waan yaabay. So gabdhaha Soomaalida mataqaana si kasta ay balaaye iskaga dhigaan ma aragtay. Still waxay haystaan the same mentality. No matter meelay joogto, no matter waxay qabato, no matter waxay siday u hadasho, still waxay haystaan the same mentality kaasoo ah inay nin jeceshahay. Sometimes dadka markaan la sheekaysanaya mataqaana waxyaalaha maqla mataqaana. Ani ma ihi moogtay dadka oo dadka markii xataa haddaan kula sheekaysanay maanta literally waxaad doonta ii sheegto mataqaana lagaba yaabaa faarhaagina soo galo. Because there's no maxaa iga kaa soo gelaya, because waxaaneet waa waxaad ku dhex jirto noloshaad samayn jirtay mogtahay. Waa waxaad maskaxdaada ku jirto, waxaad aaminsan tahay. So naagaha qaar markaan la sheekaysanay mataqaana waan la yaabaa. Because the whole point ay u joogaan adduunka waxaa waaya nin inay helaan. And one thing about Daya, markaa rabto relationship inaa gashid, waxaan ku dhahay gus cirka lagaa geynaa. Markaa rabto single inaa noqoto, aanad waxba kala jeclan yaa, you don't give a fuck about anything na ma taqaannaa. Gusaska dhan agtaaday joogjoogaan sida doole camra kugu dul warwareegaya. Zzz, wallah wallah duqsi camal. Maanta fadhiiso oo waxaa rabtaa, waxaa dhahdaa waxaan rabaa inaan relationship galo. Qof xataa text message ku soo diray ma arkaysid. Salaamu calaykum xataa idinku soo dhihi mayso. Wacalaykum wasalaam iska dhaafe. Xataa mataqaanaa aad nici jirto xataa waa kaa tagaa. Ba waxaa dhahdaa ma taqaannaa nin ma rabi. Waxaa dhahdaa ma taqaannaa ma rabi nin oo nin ma taqaannaa maskaxdaada ka saar. Duqsi camalay nimanka dhan kuugu soo aruurayaan. Durrrr. Bal inaa labisato baxo, waxaa dhahdaa ninaa soo helaya. Xataa qofka fiirinaya ma jirto adduunka dhan iska saasa. Because maskaxdii ku haysaa mogtahay. Bal iska labiso oo iska bax. Waxaa dhahdaa maanta inaan laandheereyaa rabaa. Nimanka dhana kugu soo shushumuumayaan. Adduunka iska saasa mogtahay. Because anything oo maskaxda aa ku haysid inay markaas dhacaan way dhici doontaa, but exactly markaa u baahan tahay ma dhaco. And that's why a lot of you naaga Soomaali haddaad tihiin ma taqaannaa desperate u tihiin. Because saacaddaas ay idinku soo dhacdo baa rabtaan inaad nin guursataan. Saacaddaas ay idinku soo dhacdo baad rabtaan inaad relationship gashaan. So markaad cabaar maanta dhan relationship maskaxda ku hayso, ee adoo relationship maskaxda ku haayo oo xataa kii yaraaya faqiirka ahaa asalaamu calaykum ku dhihi jira xataa uu kaa tegay oo diyaabantood is leedahay maxaa kii ku dhacay, mid baa baryahana wawici jira kii xataa ima soo waco. Because wuxuu ku soo wacay waxaa waaya mataqaanaa maanta dhan waad sugaysa telefoonka kor u haysa. So marka haddana waxaa arkaysa saaxiibta heblaayada oo saaxiibta ahayd oo la aroosayo, saa desperate sii noqonaysaa.
Qashin allaale qashinkii albaabkaa kaaga soo gala dhan, wacalaykum wasalaama ka qaadee. Uma baahneed desperate inaad noqoto, uma baahneed maalin habeen inaad nin maskaxda ku haysid. Wixii laguu qoray ma taqaannaa way kuu qoran yihiin. Qof islaamaa tahay, iimaan baa leedahay, waa inaad rumaysnaatid. Haddii laguu qoray gabarnimo inaad ku gabowdo, waa gaboobe. Ilaahumu George W. Bush xataa wiilkiisa ku imaado, kuma aroosaye. Haddii laguu qoray inaad ilmo dhasho, waa dhale. Haddii laguu qoray ma taqaannaa in oo aad taajir noqoto, waa noqone. Qof waxa laguu qoray ma taqaannaa kaa hor istaagaya ma jirto. Number one waa inaad aaminsanaatid waxaad rabtid inaad hesho, haddii aad rabtid inaad helaysid. But it's not like inaad desperate noqotid oo maanta dhan heblaaya la aroosa, anigana ina aroosaa rabaa, nin ka daba socotid. Wixii islaamihii Soomaalida hore ma taqaannaa, sometimes ma aragtaa gabdhaha Soomaalida markaa fiiriyo, waxaa dhahaa thank you, waxaa dhahaa maxaa waaye qayladaasiito, bisankii alifkee, qayladaas maxaa waaye? Abo macaa naga dhaf noo soo darmad waxbe. Anyway, maxaa waaye waxaanayto? What? TikTok shaqada may keentay? Anyway, ay waxaanan garanaynaa isoo baxeen midaa kuu sheega, dhegeysaya. Sheekadii baa hilmaamay because ninkaas qayladiis iga soo dhex galay. But anyway, ha and sometimes waxaas dhaha ma taqaannaa duqooshinka Soomaalidu waxay gabdhaha Soomaalida siilka uga jarjari jireen waxyaalahana ka mid ah, because ayaga ogaayeen say desperate u ahaayeen. Because islaan kastaa ma taqaannaa waxay ka cabsataa waxay samayn jirta gabadheeda inay samayso, mogtahay. Haddaa aragto hooyada habeenii maalin inay ku celceliso ma taqaannaa, way ku diidan tahay, wallahi bilahi talaa sheeka xaqiiqa waayaa, way ku diidan tahay inaa baxda, inaa nafista ma taqaannaa. Duqdaasito waxay soo samayn jirtay markay yareyd ayay ka cabsan. Ya haddaa aragto mataqaana islaanta kugu dheganoo maanta dhan siilkaa ka fikiraysa ma taqaannaa, islaantaasito waxbay soo samayn jirtay. Because haddii aa qof fiican ahaan jirtay, intee ka keentay the idea oo ah gabadhaada suuqa inay gelayso? Intee ka keentay? Horta runta maxaa u diidin walaalayaalo? Haddii aa qof fiican soo ahaan jirtay markaa yarayd, sidee ku keentay inay maskaxdaada ay soo gasho gabadhaada inay soo dhilaysanayso? Maadaa dhilaysan jiro markaad yarayd? No. Qof fiicanaad ahayd, reer fiicanaad ka timiday, waxba maad soo samayn jirin. So saad ku soo kortay baad rabtaa gabadhaada inay ku korto, sax? So marka waad ogtahay gabadhaada inay, maxaan dhahdaa, adu qof fiican ahayd oonad meel aad jirin. Gabadhaadan markaad aragto waxas leedahay meelahaas iska fadhida, wax ma samaynayso, because adu markaad yareed waxbaba maad soo samayn jirin, ma fahantay? Ba laakiin islaamaha oo gabdhaha ku dhegan maanta dhama aragtaa oo gabadha siilka hadda duq oo TikTok joogi jirta oo ma taqaannaa ee fiirin jirta gabadh siilkeeda ma aragtaa waxa iyada soo samayn jirta ma taqaannaa waayo waxaasiito. So marka sometimes waxaas dhaha ma taqaannaa duqooshinka Soomaalidu waxay naagaha u tutuli jireen markay yaryaraayeen, waxyaalahanay arki jiren, because ayaga waxaan samayn jiray mugtahay. Ilaan waxaanayto waxaa waa la kala dhaxlaa mugtahay. Gus jacaylka waa la kala dhaxlay, because hooyada haddii gus jeclayd, of course waa gus jeclaanaadna. Maxaa beris ku sheegaysin? Aabbaha hadduu siil jeclaa, nimanka Soomaalida intay siil jacaylkii faqiirnimada ka keenaan, aabayaashooda ka keenaan. Because aabaha hadduu nin adag yahay oo shaqaysanaya maaragtaa, of course adna waa adkaana, waa shaqaysane. Aabaha hadduu lazy yahay, adna lazy yaa noqone. That's why nimanka Soomaalida 99% ay lazy-yiin wada yihiin, because odayaashii dhale ma taqaannaa oo islaanta yaayi iyo inay u soo gado basal mataqaana suuqa uga soo gado, ay guriga wax ugu walwalaaqaysa maaragtaa uu arki jiray oo odoo calool weyn oo daarada fadhiya oo weligiis waxba qabsanin. So everything oo familkaagu haysta ma taqaannaa waa la kala dhaxlaa. So haddaa markaa arkay ma taqaannaa naag oo dabaq dhan karaysatay, waa dabaq dhan, waxaan ku dhahayay dabaq dhan waaye. Arno inta biyaano u yahay ma aqaano ba, waa dabaq dhan. Dabaqaas dhan waxay ku haysataa gabdha yaryariisa oo 16, 14, 13, 15. Jareertiyaa ka yaabtay. Arad baxa soo fiirsada ay gadowsaa $5 ay ku gadaysaa. Bilibili buu dhahay ninkii akumiyato akun shilin maheed wixii wax saasa. I don't know wax saasuu dhahayay, because intaasa ka soo xasuustay abilibili aa ka xasuustaa mugtahay.
Wax soo fiirsa Twitter meel kasta maanta aqas caleg naagaas naag Soomaaliyeed tahay maanta mataqaana camal banaanka inaa aada nin Soomaali ahaa isku dhihin. Wallahi bilahi tallaahi, nin Soomaaliya nin ajaanib haddaa la kulanto mataqaanaa, don't say this week inaa Soomaali tahay because waa ku dhamaatay, waa ku dhamaataa ku dhahay. Haddaa ajaanib naagaaseeda camal ajaanib ku shaqaysataa mataqaana Ethiopian sheego this week ilaa ay sheekadan intay ka degayso, because waayo kulahaa, because sharaftiyaa iska qaadeen, no, sharaftiyaa iska qaadeen. $5 kunka Kenyaanka meeqa waaye? $5 maaho, because Twitter aa ku soo arkay iyadoo la calculator garaynayo mugtahay 1,000 oo shilin meeqa waaye? Waxay dhahayeen $5 waaye. It's a $10. Twitter waxay dhahayeen $5 waaye. Where did you see? Abay waxaa ku qortaa Kenya, waxaa ku qortaa naagta oo habarta oo maxaa la dhahdaa dabaqa haysata Kenya ee gadaysa gabdhaha Soomaalida. Documentary dhanaa laga soo sameeyey oo Kenyaatiga ka soo sameeyeen. Maxaa kaa qaldan? Saa weliba boolisku inay baxeen ay guriga ugu tagayaan oo ayadoon filanaynin aa la qabanooya. Maxaa kaa qaldan? Waa been ku lahaa. Been maxaya? Everything waa been. Sharmuutooyinkaa tiidi wasi $5 leedi kuwa sabe. Dabaqa VIP aa la dhahaa. Qofkaasaaba kasaayaba. Qofkaasaa kasaayaba. Waxaan ku dhahay gabdha iriirihiisa 14, 13, 15, 16, ta ugu weyne 16 waaye. Ay gadoosaa, ay $5 ku gadoosaa. Maxay gabdhaha uga soo kaxaysta ma taqaannaa? Hooyooyinkooday u tegaysaa, waxay dhahaysaa maxaan dhahdaayey, maxaan dhahdaa gabadhaada shaqaa loo helay. Dadku way iska wada baahan yihiin sax? Gabadhaada shaqaa loo helay, bishii lacagaa lagu soo dirayaa, sow gabadhaada soo dir. Gabadhii duq islaantii ma oga gabadheeda meesha la geynaya mogtahay, way diraysaa. Markay dirto gabadhiisa loo wado ma taqaannaa dabaqaana la geynaa, waa la gadayaa, nimanaa laga gadayaa. Welibana hadda ma taqaannaa naagtu inay naag xun tahay mataqaana waxaa ku ogaana ma taqaannaa gabdhaha yaryariiska oo jirkoo gadanaysa dhar fiican xataa ma xirna, sariiro xataa ma jiifaan, furaa joodariyaala dhulka u yaalla. Imagine joodari aa dhulka inuu yahay meel laga guuray. Aa u malaysaa ayada laftarkeeda xataa mataqaana waxaa u malaysaa homeless inay tahay. Soo ti la dhihi jira gawaadku waxay xiran yihiin dahab iyo bisinka. Haddaan gawaad ahaan lahay waxaan ku dhahay.